Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabelle ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka, ayaa waxa uu ka hadlay isku dhafka lagu sameynayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo ciidamo isku dhaf ah, islamarkaasina loo dhan yahay. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay inuusan ogolaan doonin in ciidan qabiil ay ka howlgalaan guud ahaan Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in si loo gaaro horumar loo baahan yahay in ciidamada isku dhaf lagu sameeyo.
Ugu dambayntii, waxaan aad welwel uga muujinnay wasaaradda noqotaya ama deeqbixiyaasha noqotaya in loo baahan yahay isku shaandhaynta iyo qabiilka saaridda ciidamada qalabka sida. Annagu waxaan u baahannahay ciidamo isku dhafan, qaran ah, muwaadiniina aaminsan yididiilaha iyo geeddi socodka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Annaga waxba nooma taro ciidan qabiila, mana doonayno, laakiin duruuftu meeshay hadda taal inaan horay uga soconno oo laysku dhafo ciidamada, si ciidamadu ay u noqdaan ciidamadii qalabka siday oo la yaqiinay oo xidigta calankaa sharaf iyo maamuus ku xidhan jiray.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa sheegay in ay la kaashan doonaan hay-adaha caalamiga ah si loo helo ciidamo isku dhaf ah.
Ugu dambayntii, waxaa iyaguna aad runtii, muxuu ahaay, ii sheeg, si fiican niyad fiican noogu muujiyey deeqbixiyaasha kale oo ay ka mid yihiin EU-da ama reer Yurub, Jarmalka iyo Sweden. Jarmalku waxay aad ay waa ogsoontihiin taariikh ahaan waxay aad u yaqaaniin oo ay jeclaa jireen inay wax la qabtaan.
Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, Bulsha TV.